Dowladda Turkiga ayaa waxa ay cambaareysay qaraxii lala beegsaday taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in si weyn ay ugu naxday geerida taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waxayna Alla ugu baryeen in jannadii Fardooso uu geeyo taliyaha. Waxaan aad ugu xunnahay dhibka soo gaaray Jenaraal Farxaan Qaroole, waxaana ugu tacsiiyeynaynaa eheladiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa dhibaatada soo gaartay oo taliyaha lagu dilay. Waxaan aad ugu xunnahay markii aan maqalnay geerida Farxaan Qaroole inuu naftiisa ku waayey weerar ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana tacsi u diraynaa qoyskiisa, asxaabtiisa iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya in naxariistii janna Alla ka waraabiyo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto taageeridda iyo garab istaagga ay u sameynayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska, maadaama mararka qaar ay tababaro dalka dibaddiisa ugu darto ciidanka. Waxaan sii wadi doonaa taageeridda aan la garab taagannahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hogaanadooda si ay howlgalka ay qayb ugu noqdaan. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha tababarka siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska, iyagoona dhowr dafco u diray dalka Turkiga oo kusoo tababaray. Allah u naxariistay Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, ayaa deegaanka Basra shalay lagu dilay, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda lagu aaso gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana hadda xilligan lasoo xiray qeybo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona isgoosyada qaar ay weli ay xiran yihiin. Waxaana lagu wadaa in aaska uu ka qayb galo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo qaar ka mid a saraakiisha sarsare ilaamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Allah u naxariistay Farxaan Qaroole ayaa waxa uu ahaa sargaal dowladda federaalka Soomaaliya muhiim u ahaa, maadaama uu ahaa nin firfircoon islamarkaana kaalin lixaad laga qaatay howlgallada gaarka ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayaan. Allah u naxariistay siyaasiyiin badan oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa dhankooda waxa ay tacsi u direen qoyska iyo ehelada uu ka geeriyooday.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.